Waxaa ila jooga nabadoonka beelaha Banaadiri. Dad badan baa darad markaan abtiyaasheeda keenay dhahay, "Baabajey, maxaa dhacay? Adeerka, adeeradaada aaway? Tolkaaga aaway? Qaraabadaada kaleeta aaway? Aabbahaga dadkiisa yaa waaye?" Dad badanaa isweydiinayay. Qaar xataa waxay iisoo qorayeen, "Maadaama aad keentay abtiyaashaada, ma kugu filna intaas? Waxaa loo baahan yahay qofka inuu sheego qabiilkiisa." Qabiilkiisa horta litacaarif waa maahine litaqaatulu anaga le ka dhignay. Aniga waxaan ahay horta nin Shaanshi ah. Shaanshi dadkan adinka waxaa iska dhahdeen Gabil Cad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliweyn meel walba aad joogtaan, fanskayga, familkayga, waxaa idin leeyahay soo dhowaada channelka Macalin JK Sheekey Official. Alaaba aad kala socotaan madadaalo, qosol intaba. Horta wax walba waxbaa ka dambeeya, wax walba waxbaa ka dambeeya, sheeko walba sheekaa ka dambeyso. Hadday u baahato sheekadaas ha ahaato alfu leyl waleyl, ha dheeraato, laakiin ugu dambeyntii waa i dhammaaneen. Hadalkaas waxaan u leeyahay, run ahaantii kaftankan wuu iska furan yahay. Dad baa Baabajey iska daba dhigtay oo dhahay, "Baabajeyow, qabiilkaaga muxuu yahay? Qabiilkaaga la rabaa." Baabajey ee ku wareero abaxo reer abtiyaalkiisa akeeno. Haddana sheekadii wili waa sii socotaa. Waxaa layidhi, "Anaga odayaan ku weydiini, abti ma ku weydiini." Adiga sheekadii ko bangalow mas u bixiyi, ko dhangalow mas u bixiyi, ko waxa adiga alxaasil kalaam, Baabajey meel lagu saleeyo wixiis yahay alla waaye. Sheekadii waa sii socotaa. Al ultimo waxaa waaye horta in hal maraan xanaagnaa anaga. Markiin xanaagnana wax sugana aan suuqa keenaa. Baabajey waa xanaaqi, waa baxay, adeerkiisa soo qabtay, waa keeni, waa soo fadhiisi. Maasha Allah, adeerka wuxuu caddeeyey Baabajey, maasha Allah, in uu yahay nin Shaanshiye ah. Baabajey dadna qaar bandhowey ku xisaabayeen, qaarna adiga meel, adiga qof walba meel iska geeyahay, si loo jijiiday waa kala siibmi lahay Baabajey oo meel walba qabiil loo geeyahay. Ugu dambeyntii adeerkiisaa soo fadhiistay. Adeerka wuu sheegay, wuxuu yiri, "Wiilkan waa wiil Shaanshiye ah, aabihiisa waa la yaqaanaa, hooyadiisa Mursada waay, waa tolkeyga, nabadoonkiisana waa ahay, adeerkiisana waa ahay." Maasha Allah, ama warka idinku daalinin, bal aa idinkaga dhex baxo Baabajey iyo adeerkiisa iyo nabadoonka weliba ku dar. Maasha Allah, sida uu hadlay adeerka ila daawada.
Waxaa ila jooga nabadoonka beelaha Banaadiri. Dad badan baa darad markaan abtiyaasheeda keenay dhahay, "Baabajey, maxaa dhacay? Adeerka, adeeradaada aaway? Tolkaaga aaway? Qaraabadaada kaleeta aaway? Aabbahaga dadkiisa yaa waaye?" Dad badanaa isweydiinayay. Qaar xataa waxay iisoo qorayeen, "Maadaama aad keentay abtiyaashaada, ma kugu filna intaas? Waxaa loo baahan yahay qofka inuu sheego qabiilkiisa." Qabiilkiisa horta litacaarif waa maahine litaqaatulu anaga le ka dhignay. Aniga waxaan ahay horta nin Shaanshi ah. Shaanshi dadkan adinka waxaa iska dhahdeen Gabil Cad. Aniga waxaan ahay nin Abashiiq ah, Amiin Sadiiq ah. Shiicabana waa aniga adeerkay. Aabahena waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Axmed Nuur, waxa uu ahaa ugaaska beesha Shaanshi. Cismaan Yarow oo xil ka hayo aabahey xil ku wareejiya, Allah u naxariistay. Aniga aabahey wuxuu dhintay 2008-da, hooyadeena waxay dhimatay 2009-ka. Hooyaday waxay ahayd hooyo 39 ah oo Mursada ah, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa la dhahay Faadima Axmed Nuur. Dad badan oo suuqa Buulxubey deganaa oo haddana dibadda jiro ah hooyada si fiican u yaqaana, qabiilkeedana yaqaano, aabaheyna si fiican u yaqaano. Way jiraan dad badan oo anaga daris aan ahayn, Madiina isla degneen Korontada, waxaan daris ahayn Sugaal, waxaan daris ahayn dad badan, anaga waa isla degneen Abgaalna, weligeena isdhex degneen. Waxaa jirtay daraad in aan qalad ka galay gabar walaasheeda ah. Raaligelin aniga waa u duubay, laakiin raaligelintaas way ku filnaan weysay, sababtoo ah gafka aan u geystay kaliya ma ahan inaan iida qalad ka galay. Waxaan qalad ka galay beelaha Hawiye oo dhan, khaasatan Abgaal aan qalad ka galay, maadaama aan gabadhooda u gafay. Sida daraaddeeda oo igu imaaday nabadoonka beelaha Banaadiri, waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka, asaga aan hadli doono, raaligelintana asagaa qaadan doono. Kolley aniga hadda waad ibarateen, waxaan ahay maanta wixii ka dambeeya ma idinka dhumi doono. Shaanshina dad la yaqaano waaye, dad badanna waan leenahay annaga oo tol iyo qaraabi inoo ah, dowladdana ku jiraan, maasha Allah.
Waa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax walba horta Way caddaadeen, waa maqasheen, waa ila fiirsateen Baabajey qabiilkiisa. Baabajey Shaanshiye waay. Duqa waa caddeey, duqa Sheekh Suufi uu ku duugan yahay uu yiri. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Baabajey si meel kasta loogu jiidaya qabiilkiisa, hebel waaye, dandhawo waaye, maya kan waaye, maya kaas waaye. Anaka horta waa kaseyni Baabajey. Baabajey waa kaseyni anaga wixiis yahay, laakiin kastoo yar waxaa la gashay ununka naftirkayna. Haddii sheegtiin amas Baabajey dan igu soo jeesa, ani maani dhahay isheega, ani maani dhahay isheega, maxaa ii sheegteen inay ka dhacdo? Ilaa nin dagaal ku jiro waaye, haddii qof astaabta xataa waxaas umaleeya oo isfeeroyo. Marka maxaa u sheegtay? Dad badana og, laakiin markiin fiiri dadka dhan inay aamuseen, waxaa iri ad afdheeraantaada maxaa ku daare, iska aamus, koley usaaba keenaa. Maasha Allah, hadda waa la caddeeyey Baabajey qabiilkiisa waa Shaanshiye. Maasha Allah, Baabajey dadkii ku haysteen anaka aabbahaaga noo sheeg, aabbihiisa cawada Ilaahay qabrigiisa waasaca ugu dhigo. Marka waa la sheegay, waa Shaanshiyo Baabajey, maasha Allah. Adeerka waa fardi baxay. Okay, taas markiin kasoo tagno, Baabajey sugnaantiisa waa dhiibta, viisada waa xareysta, maasha Allah, tamaam waaye. Marka waxaa kuu soo heray haddii asi adeerkiisa ay baashaalayeen, Baabajey waxaa kasoo fakatay adeer anaga ma qaada karno qori duqa waxaas kasoo jari, ma qaada karno, maxaa lalahay, waaba qaadani bay anuga, sax waaye, waa qaadani, laakiin wili ma gemin, wili ma gemin. Baabajey waa isceli waay, waa isceli waaye. Waxaas yiri, laakiin dadkayna qori ma gemayaan, mo dad dhimasho ma rabaan, haa, dad inay dilaanna ma rabaan, haa. Maasha Allah, waa tii la dhahay idinka dagaalkan ma jooji haysiin mise xamar? Maasha Allah, waa la kasaa. Ma jooji haysiin dagaalkan Calimaadi iyo Caydiid, ma jooji haysiin mise? Dadka dhan waa isfiifiiriyeen, dadkii meesha dhoonayeen dhan waxaa la yiri, ay duqa, ma joojiyeysiin mise waa dagaalameynaa anakan camalaa laga sugaya duqa. Waxaa sida haddii aan la joojiyeynin almeena ala yareeyo aliisu istaagi. Maasha Allah, nabadoon waay. Marka saas ay tahay, anaga Gibilcad haddaan nahay waa dagaalamay ya waddan waddan kale ku duulaayo, generaalyaal aan lahayn, dad diyaaradaha wadaan aan lahayn Gibilcadka, maasha Allah, qori waa qaateen, dagaal waa galeen, laakiin miyay la galeen cadowga Soomaaliya? Cadow nagu soo duulo ama nagu soo gardarooda waa qaadani, waa ridni. Weliba kii oo hadda hub yaryariisa la keen oo tatatata cunug yar xataa gemay, kii waaweynka oo maroodiga lagu dilaayo markii la cabeeya saddex qofood afar qofooda lagu qabaa, kaasaa lasoo qaatay, waa la gali dagaalka. Marka generaalyaal aan lahayn, maasha Allah, cir iyo dhulka dagaalamaya, badka dagaalamaya. Marka cadowgeyna aan iska dhici jirin. Hadday noqoto Soomaaliya dhexdeeda, anaga wadnahaas ma leenihi inaa qori alla aan qaadano, qof walaalkayna aan dilno. Markaas waxay noqohe adoo oohay lay dhahay, dhagaha iga qabo, dhagaha iga qabo, halmar waa gemaa maku aadiya ku aadi bam. Marka taas naxariista iyo calool jilaaca naga keenay, qof walaalkayna Soomaaliya ma dili karin. Saas waxaan ku helnay walaalo badan, ehel badan, inkastoo kooba walaalo la ahaa, laakiin hadda Markii la yiraahdo waa la dagaalamaa, xishmad gaar ah ayna siiyaan. Marka annaga walaalahayna kuma duuli karno, wax ma ku samey karno, xumaan ma rabno. Baabajey cawada adeerkiisa markuu keenay, taariikh badanaa laga sheekeeyey, taariikh badan oo ka sheekeeyey duqa. Warka anagoo macnaha ni taanataanini waxaa roon idinka idhiin inaa ku aragtiin duqo taariikhda ka sheekeehayo 1400 sano ma noolaya isdhahay aan naftirkey duqa, laakiin as naftirkiisa waa loogu sheekeeyey, isagana waa noogu faa'iideeyey. Bal ila daawada.
Nabadgelyana Allahna siiyo, Soomaaliya mideysana Allahna tuso.
Si fiican.
Madaxweyne cuseebna waa helna, alxamdulilah. Ilaahay isagana garabkiisa Allah galo.
Madaxweynena Xasan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa Allah galo, haloola shaqeeya isagana.
Dowladda ala soo shaqeysay ma jirtaa?
Dowlad ha, dowladdii Aadan Cadde waa lasoo shaqeeyay aniga, dowladdii Maxamed Siyaad waa lasoo shaqeeyey, laakiin dowladdan 30-kan sano ma la shaqeynayo, waa ma loola shaqey kara. Marke kii wal beesheeda hubeysan shaqa dowla haddii lagu arko baf waa lagu siihaa 500, $400 qaadi haysta. Marka waaba dhaafninba dadkan shaqadooda, 30-kan sano ani ma shaqeynin. Laakiin hadda rajan leeyahay, tan Xasan Sheekh Maxamuudna rajan leeyahay.
Maasha Allah, waa helaysaa raja.
Tan rajan leeyahay inaan shaqo dowla aan bilaabo, meel fiican ka shaqeeyo. Wakasta marka yarkeyga waa kana, waa ila fadhiyaa, raaligelinaan bixi, cimaamadan idin saari. Abgaalow todoba jeera cimaamad idin saari. Waxaan arkay Abgaal tusbax korkiis aan saari, 100 halaad geel la isiiye, war sheekh, 100 neef ari la isiiye.
See lagugu siiyey?
20 saacad irmaan qur'aan, duco duco, shariifo duceey, marxaba, waa duceyna, ashraaf ah waa kana ducey.
Horta duqa maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, aftahan waay. Ugu dambeyntii maxaa isku soo gabagabeeyey Baabajey? Waxaas yidhi hadda maxaa adeer aadhehe? Wuxuu yidhi Mudulood Baabajey waxaas galay khalad weynas galay, khaladkaasna in loo cafiyo, gabadhii raali gareeyey, ciddii raali gareeyey. Maasha Allah, cimaamadda waa saaran tahay. Abgaalo waa siri, cimaamadda waa nii saari, cimaamadda waa niigu tuuri. Duqa xataa waxaa siri tusbax aan qof u saari leh ani 20 halaad liisii waa la sii runtiis waaye, laakiin ma soo qaadahayo baalim iyo cadeysidoo meel aan ku koriye male camalas dhaha. Duqa wixiisa waa loo caddeeyaa, laakiin waa la sii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa ku gaari? Duco, faataxo. Marka gabadhii horta waa raaligareeyey, ciddii waa raaligareeyey duqa, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa in ay qaadan doonaan walaalahayna, ehelkeyna, qaraabadeyna, sokeeyaheyna, maasha Allah. Marka gabagabadii duqa waxaas noqday atooryaalkii oo madraaska camal, atooryaalka madmadooga usoo wax codsahaaya as waxaas iska dhigi duqa inas ku qayliyahay camal. Duqa macnaha TikTok war ma kahaayo, Baabajey naftirkiisa jiira ka gashi. Mar waxaas dhahay tuktuka duqa, tuktukii la isqaatay. Waxaas yidhi dadka qaateen, dadka qaateen soo celiya, soo celiya. Annaka waa dagaalami karnaa, annaka wax walbaan samey karnaa, annaka faataxaan soo gemi karnaa, qur'aanaan akri karnaa, laakiin ma rabno, laakiin ma rabno. Waxaan taagannahay geedkii walaalkiina u soo celiya. Marka duqa waxaa la yidhi macnaha qof qaatay wax soo celi maku soo celihayo. Markaas duqa xoogaa yar asfarimaana jito, waxaas yidhi waani tuugaynaa, waani tuugaynaa. Marka wixiisa ha loo soo celiyo, wixiisa ha loo soo celiyo. Idinkana wax idinma taraayo yidhi, asagane haddii ka qaadateen wax la-aanaa dhigteen. Duqa runtas taabtay, walaalkiina curyaan waaya isdhahay, walaalkiina curyaan waay, waa sax. Duqa marka codsigiisa waxaan filaa in dadka Baabajey TikTokiisa qaateen codsigaas, macnaha duqaas waa yeelka ah, misna faataxadan diyaar u ahay, waa idin mara, kheyr Allah idin siiyo, u soo celiya in aad ka qaadan doontiin, Baabajey aa u celin doontiin. Waa dareemi kartiin baahida uu u qabo. Habeen dambe Allah ka dhiga duqa markiis dhahay Baabajey deb maa lagu dhejiyaa dhihi may maxaa jira cawada camal is dhahay, waa kasoo fakatay, waa u baahan yahay wixiisa. Marka bal ila daawada haddana.
Mar hore ahayd idinka hadda idin duceynaan rabnaa.
Ninkan waxayd ka xanibtan TikTok hala soo furo. Waa kashesin adinka khibrada u leedin.
Haddii kale.
Haddii kale wallahi dhibaata imaanay, waa lisxawaara inta.
Hal lugna lagu joogsooya.
Hal luga lagu jooso, waa lisgama. Intii laidisgami lahay waxaan fura waa kutuba idin hanjamaadna miiga hayaa, barya iiga taagan hadda, barya iiga taagan tahay, waa idin tuugaalawa hadda.
Hadhow idinkaan soo tuugaysan.
Hadhow adinkana tuugaysin makasta.
Haddii lagu joogsado.
Hadda aniga ma rabo inaan dad aan rabasho.
Tii haddaad ku joogsata caadada ama wax ma gamin.
Maya, wax ma dad ma gomintan.
Anna inaan gaman ka cabsooya.
Maya, gemid ma rabno, dad ma gemino anaka, dad walaalana islaama, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ku kelmada laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku walaalowni, maxaa ka qurux badan?
Maya.
Tawxiidka oo jannada aad ku galays aan ku walaalowni.
Wax ka qurux badan malaha.
Max ka fiican male. Ma walaalka keen habartay adooga dhaleen maaha, ko habartay adooga dhalena jara alkuliso salaad dukanaa joogow ka kaadiha. Walaalnimadiis maxay ku tiri? Ani adi derisana jiirana waa isla dukiyo hayna, waa ku duceeyo haya, kaasaa walaal eh. Marka waxay la dood badan ma fiicna, waa oongni kow dheh.
Haye.
Waa idin ducaynaa mar kale anoo inta soo joogsana ma jecli, sitimaan kale yan idin soo joogsana, cawada soo deeya, waa idin tuugaa. Maskiinkan ka farxi, haddii ka farxaysan Ilaahay naga farxiya, ballan waay, waana iwacaysin aniga shariifkaad ilaydinta nambarkee Goobjooga laga helaa, Goobjoog FM laga helaa, makasen Facebook oo joogsasin shariifka caawiyad leedin. Marka intan aan rabaan kusoo gabagabeeyo, waa kana ujeedin, maskiin waaye, makaseen igaarkeyga waaye, saaxib ciyaal waaye, waa idin barya, tuugtan la joognaya, aniga xoog awood ma leenayo, waa idin tuuga, waa idin faatixe, waa idin duceyna. Wixii laga xanibi TikTok laga xanibi haloo soo fasaxo.
Wasalaamu
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, ducana waa idin duceyna.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragteen adeerka siduu u hadlay iyo sida waxyaabaha uu caddeeyey iyo wiilkiisa inuu khalad galay wuu qirtay. Qofka marka waxaa jiro wax la dhahayo macnaha gafkeyna iyo geerideyna Ilaahay ma kulmiyo. Marka Baabajey arrinta saan asagoo u xali karo miskiinka waa wareeri, waa wareeri, waxaas isku qaqasima, laakiin dhib male, caana daateen daba qabashay leeyihiin. Hadda maadaama macnaha oo Baabajey aad si fiican hadda mar labaad aa u barateen qabiilkiisa wuxuu yahay, maasha Allah, waa barasho wanaagsan mar labaad. Adeerka marka codsigiisa waxaan filaa in aad u tixgelin doontiin baahida uu u qabo Baabajey TikTokiisa. Waa dareenteen, waa aragteen in aa walaal waaye aad dib ugu soo celisaan. Adeerka ducow la taagan yahay, faataxa maraha uu leeyahay, kheyr Allah idin siiyo. Abgaal wiilgooda waa duceysnaayeen, waa u ducey jirnay, haddana waa usii duceynaynaa, maasha Allah. Marka maasha Allah, wiilo adeerka adigna waa kuu duceeyey, waalidiintaada wuu u duceeyey, walaalahaaga wuu u duceeyey in ay sheekadaas meesha ku dhammaato. Waxaan filaa in aad raaligareynta macnaha adeerka aad qaada doontid, wixiina meesha ay ku dhammaan doonaan. Aan usoo jeesto duqa, wuxuu yidhi dadka TikToka hayaan ayagana ducadooda waa u duceyneynaa in loo soo celiyo. Dabcan macnaha dad walaalaa la yahay, ilkii carabaa isku dhow waa isqoomaan. Marka isku daya walaalayaalow, saddex strike hal mar lagu dhuftay, in aa xataa dadaalka aa saartaan xoogga strikegaas aad ka qaadaan ama aad u dacwootaan xataa oo ajir Ilaahay idinka siiyo. Duqaasaa duceynayo oo intaas jira. Marka fadlan qofka markuu waxiisa baahi u qabo waa loo daayaa, waa loo daayaa. Marka insha Allahu tacaala adeerka oo Baabajey keenay, taariikhda dhan noo kala furfuray, wax walba noo kala furfuray, bal ducadiisa maasha Allah Ilaahay ha inoo ajiibo dhammaanteynaba, macal annaga, macal Soomaali weyn kale. Marka idinkana walaalayaalow, codsiyay macnaha meesha hadda timid, duqa waa tuugtamay, annagana waxaan leenahay waa walaalkayna, fartaada xumaatay firiq firiqkaagama dhacdo ya. Marka isku soo wada duub, xumaanta mar walba waxaa ka fiican samaanta oo ajirna lagugu qoraayo oo horumarna aad ku gaaraysid. Marka Baabajey horta digniintiis waa qabaa haddas, macnaha mar labaad dhashtay, hadda as mar labaad dhashtay, barasho wanaagsan, asagana Allah hadiyeeyo.
Ilaahay ha tuso in macnaha walaalihiisa xataa kaftan inuusan u caynin. Maasha Allah, kulley digniin waa qabaa. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay marka idinkana walaalayaalow, bal TikTokiisa usoo fasaxa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ducadaas say meel cidla ay ugu dhicin, idinka ducaysta. Kulley waxaa waaye tan ducay ku timid hadda in la duceeyo. Marka qof aana duco u baahnayn male, qofna habeen u dhashay ma la dhihi karo ninkan ducadiisa aan iska dhaafno ama hebel ducadiisa ma jirto. Maya, qof walba habeen u dhashay, karaamada Ilaahay u siiyey wuu wataa. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin saa u dhan tihiin. Bal xoogga ha loo saaro Mr Goryan, wixiisa ha loo soo celiyo. Saaxib Baabajey, hambalyaan ku leeyahay, hambalyo. Abtigaagan ay hadda kabacdi iga xisho abtigaaga, astakfirullah, adeerkaagan ahay, adeerkaagan ahay iga xisho, adeerkaa aan ahay iga xisho. Marka waa mahadsantihiin 1001 jeer. Xoogga hala saaro, ha loo soo celiyo.